Dhaqanka Soomaalida kuma jirto cadaadis inuu xal keeno, weligeedna ma dhicin. Somalilandna waaba kasii xag jirtaa, iyagoo magaalooyinkoodii iyo dadkoodii iyo bannaan waran oo roobku da-ayo oo gaajoonaya oo dhibaatoonaya ayay 30 sano ka hor isdhiibi waayeen. Marka walaalow iyo aan wada hadallo iyo sidaynu Afrika u qabsannaa, wixii xalay Minnesota ka socday, wiil yaroo innaga abaa dunida gelgelayay.
Kaahiye Kaahin, Maxamed Kaahin oo in adeerkaaya baa wuxuu yidhi Fiqi baa Shabaab wuxuu kula shiray Xamar, Somaliland aaduu yidhi, halkaasuu noo soo diray, qaraxyuu noo soo diray. Haddaan ninkaas iska celiyo u jawaabo, waxaad leedahay ha hadlin oo afka qabso. Waa ogtiin Waraabe, ninkii Waraabaha, Cali Waraabe, asaguna wuxuu maalin kasta Fiqi walaalkiis ka yar ayaa Al-Shabaab ku biiruu yidhi ayaan dhexdaas. Waxaa la rabaa la sheegaa, laakiin aniga runtii conceptiga midnimada un baan inta badan ka hadlaa.
Waxaa jiri jiray, intaasaan ka horraysiinaya, oday nabadoon ahoo reer Burco ah oo Faarax Xusuusle la yidhaahdo. Marka wuxuu arkay Burcoo lagu soo dhaweynayo Suldaan Rafle Guuleed oo Doolle ka yimi iyo Wardheer. Dabeedna wuxuu yidhi, "War Rafle imikunbaa garanaysaan isagoo suldaanahe, horta miyaa garanaysaan berigii hore?" Marka wuxuu yidhi, "Rafle annagoo carruura baan soo wada kornay oo geelaan wada raaci jiray. Mar dhexana isagoo fallaag ahoo intay Xayl Salaase istileen qori sita baan garanayaa. Haddana isagoo boqorka Gumcadliya Ibraahim oo Doollo dhan u taliyaan garanaya." Marka horta Axmed oo dhallinyaro ah oo ciyaal iskuul ah oo abaabul badan anuun baa garanaya. Isku iskuul iyo isku xaafad halkaasaanu ka soo bilownay. Mar dambena isagoo jabhadahoo fallaagahoo Cadaado doorasho kaga jiro oo wixii dowladdu dhaqaale haysaba intay Cadaada geysay musharaxii ka adkaan gaadhay oo madaxweyne ku sigtay isagoo shilinba haysan baan mar kalena isagoo boodh la taagan madaxtooyada oo fallaaga, haddana isagoo dunidaba xukumo waa kaa inoo yimi. Soo dhawoosay. Waa runtii way fiican tahay qofkaad yaraan isu taqaaneenoo. Hadraawi baa ninay saaxiib ahaayeen wuxuu ku yidhi, "Labadii dhallaannimo lahayd way isdharuurisaayo, dadka kale way iska jecelyihin." Laakiin beryahan baa Somaliland looga taagi waayo wasiirka. Dabadeedna tiimka iyagu dee waxaan islahayn markuu soo socday, war ninkani waa madaxweyne soo socda oo dabeedna waxaan is war mahay wixii aad la jeclaydeenba waa ka tanaasulay, waa kan wixii odayga la rabteen. Runtii dhaqanka Soomaalida ayna baray, guddoomiye, cadaadisku inaanu xal ahayn. Dhaqanka Soomaalida kuma jirto cadaadis inuu xal keeno, weligeedna ma dhicin. Somalilandna waaba kasii xag jirtaa, iyagoo magaalooyinkoodii iyo dadkoodii iyo bannaan waran oo roobku da-ayo oo gaajoonaya oo dhibaatoonaya ayay 30 sano ka hor isdhiibi waayeen. Marka walaalow iyo aan wada hadallo iyo sidaynu Afrika u qabsannaa, wixii xalay Minnesota ka socday, wiil yaroo innaga abaa dunida gelgelayay. Soomaalidu hadday iskaashato Afrika oo dhan bay xukumi kartaa, laakiin hadday iscadaadiso halkeedii bay ku noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa inaynu 30-keennaa milyan dunida ka talino ee aynaan inagu dib isugu noqon. Aad baad umahadsantihin. Su-aalahayga waa su-aalo kooban. Kow, anigu waxaan qabaa dagaalkii, wasiir iyo taliya, inaynu ku guulaysanay khawaarijta 2023. Degmooyinkii ugu muhiimsanaa ee ay ilmaha dhigteen baynu ka qabsanay. Ceeldheer baynu ka qabsannay, Xaradheer aynu ka qabsannay, Ceelbuur baynu ka qabsannay, Galhareeri baa ku hadhsanaa maalintaynu dib ugu soo laabannay. Waxaan qabaa in layna khiyaamayoo markii la yidhi nimankii waa la soo saarayaa oo xuduudahay ka tallaabayaan, shan madaxweyne oo gobolka intay inoo yimaadeen yidhahdeen dagaalka joojiya, annaga idinla gelaynin. Bal khiyaamadaasi inay jirto nooga warrama. Annagu dareenkaasaa shacab ahaan qabnaa. Waxaanu kaloo arkaynaa in dagaalkii iyadoo guul laga joogo siyaasad lagaga mashquulay, weliba dastuur lagaga mashquulay waagaas, iyadoo guushi timi haba lagaga mashquulo. Dastuurku waaba dee naftii dowladnimadee. Dastuurkii lagu mashquulay 330-ka labada aqal u codeeyeenna, nin baa maalinood madaxweynaha u tago wuxuu yidhi, "Wixiiba iska daa, looma baahnee." Marka taasina nama qabato ee baltaana in dib dee loo eego wixii dagaalka looga soo baxay lagu mashquulay in qof looga tanaasulo.
Su-aasha saddexaad, dunida dadka soo dagaalama waxaan aada u hambalyeynayaa ciidankeena. Nafhurka ay sameeyaan way yar yihiin ciidan sameeya. Maalin walba wiilasheennu farantay taagan yihiin ay ku dhintaan, aad baan u hambalyeynaya. Haddana male xuquuqihii ay mudnaayeen. Veteranka waxaa la yidhahdaa askariga soo dagaalamay wuu ka mudan yahay qofka aan soo dagaalamin gurigoodii jooga. Institution wax loo dhisay askarta soo dagaalantay ee dagaalka ka soo noqotay ma jiro. Meelaha askarta soo dagaalantay si gaara loo qiimeeyaa oo loo weyn. Hadday laba qof kursi soo wada doontaan, nin soo dagaalamay iyo qof gurigiisii hurday, dunidu waxay door birbirtaa qofka dalka dhiiggiisa usoo huray baa la doortaa. Shaqada laga horraysiiyaa, caafimaadkaa lagu horraysiiyaa, qiimayntaa lagu horraysiiyaa, kursigaa looga kacaa. Waxaad moodaa inaynaan qiimaha askarigeennu leeyahay ilaa hadda inaanay qalbigeennu aanay gelin. Waxaa kaloo Soomaalida weligeed ka maqnayd wax reserve army la yidhahdo. Taliya, waxaynu haysanaa laga yaabaa 5 milyan oo qori qaadi kara. Hal qofna lama tababaro, hal qofna reserve inooma aha. Haddii ciidankaaga intan joogtaa ay shaqada qaban waayaan, yaa kuu diyaara? Dunida reservekaa loo yeedhaa markaa ciidanku yaraado ama shaqadu culaysku ku bato. Marka in reserve army la abuuro oo dhallinyarada la tababaro oo jaamacaadka kuwa jira la tababaro oo secondaryga la tababaro oo 1 milyan oo reserve aan yeelano oo nin walba yaqaano qorigiisa iyo inan walba taqaano ciidankay ka tirsan tahay, maalinta loo baahdo la yidhahdo maanta difaacii dalka weeye, soo dhaqaan. Taa maxaa idinka qorsha ah?
Arrinta ku saabsan Senator Dubbe, waa saaxiibkay, walaalkay Cusmaan Dubbe, waa ninaan iskuulkii isla soo dhigana dugsigii sare kaas Balbalaare. Marka nin intii uu sheegayay xoogaa buu ku daray, laakiin intii uu sheegayay asagaa ka dhib badnaa. Senator Dubbe miisku ku dul socon jira waagaas isagu, anugu dhulkaaban ku socday. Marka senatarka, annaga midnimada dalka Soomaaliya ayaan runtii ka shaqaynaynay, jecelnahayna, qasabna ma jiro, laakiin waxaa halkaana u joogtid adiga iyo senatarada kaleba waa in midnimadii dalkii Soomaaliya hal dal yahay. Haddaan u aqoonsan lahayn dal kale Somaliland inuu yahay, dee wax kaleyba noqon lahayd arrintu. Marka waxaan ka hadli jiray waa waxaan caado u ahayn dadka koonfurta, lama taataaban jirin sida hadda senatarka uu dhahay. Puntland baad waxaa tiri markaa xilka wareejinaysa, war Cali Xooshow taataabo. Lama taataaban jirin dadkeena koonfurtu, indifferent baan ka ahayn waxa ka socda dalka qaybtiis, laakiin nimankaas odayaasha ayagaana taataabta. Senatorow, cadaalad baa la rabaa. Kaahiye Kaahin Maxamed Kaahin oo in adeerkaaya baa wuxuu yidhi Fiqi baa Shabaab wuxuu kula shiray Xamar, Somaliland aaduu yidhi, halkaasuu noo soo diray, qaraxyuu noo soo diray. Haddaan ninkaas iska celiyo u jawaabo, waxaad leedahay ha hadlin oo afka qabso. Waa ogtiin Waraabe, ninkii Waraabaha, Cali Waraabe, asaguna wuxuu maalin kasta Fiqi walaalkiis ka yar ayaa Al-Shabaab ku biiruu yidhi ayaan dhexdaas. Waxaa la rabaa la sheegaa, laakiin aniga runtii conceptiga midnimada un baan inta badan ka hadlaa. Arrimo aada runtii munaasiba ayuu soo jeediyey senatarka oo talooyin ah. Dagaalkii in lagu guulaystana wuu sheegay, waa sax. Mar baa waxaa la yidhi wax Black Lion loo bixiyey oo dowladaha IGAD ku jira halkan shir lagu qabtay oo la yidhi furimo culus baa la furayaa, oo xoogaa qorshahaasi dhowr bilood socday ousan hirgelin, dowladaha qaarkood ay ka hor yimaadeen. Taasi waxay noqotay wax xoogaa inta laysku halleeyey diversion, meeshii loo socday meelo ka duwan la isku dayay. Dee ciddii ku tiraada waa ku taageeraynaa, adugu waad qaadanaysaayo cadow waa lala wada dirirayaa, dowladaha dariska oo dhan buu cadow ku yaho weerar.
Dadka aan ognahay duruufaha ay ku shaqaynayaan, ee aan ognahay marxaladda ay ku jiraan, dhibaatada ay marayaan habeen iyo maalin, oo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliyeed isaga yimid, oo ayagu khiyaarkooda iyo rabitaankooda kusoo qortay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Horta dee in maleeshiyaad lagu tilmaamo waxaan isleeyahay wax runtii aad iyo aad looga wanaagsan yahay waay. Eragaas er qabto maahan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xaqiiqatanka. Labo, Qoritaanka ciidanka marka aan ka hadlayno laba nuuc waaye: waxna waa saraakiil iyo saraakiil xigeyn, waxna waa dabley. Ciidanka dableyda xoogga dalka Soomaaliyeed marka aan qorayno, hadda bilo ka hor, hal bil waqti ay ka soo wareegtay, ciidan ilaa 1000 askariyaha la qorayo oo xoogga dalka Soomaaliyeed uu qaadanaya. 1000-kaas askari waxaan u qaybinay dhammaan gobollada dalka, marka laga reebo inta argagixisadu haysato aan la tegi karin ayaan u qaybinay. Diiwaanadeennana waa haynaa, guddiga difaaca way noo imaan karaan, way arki karaan sida aan u qaybin iyo warqadahan ku qaybino waa haynaa, xafiisyadeenna yaaliin, arkiifyaday ku jiraan. Xitaa gobollo ama degmooyin aan la tegi karin argagixisadu ma haysato, laakiin dabcan aragtiyaha kala duwan ee maamulka iyo arrimuhu ay ka jiraan, waxaan ku qorna dad number ayaan ku qornay, dad saraakiilahan u dirnay oo aan dhahna kasoo shaqeeya si ay u yimaadiin meesha ay kasoo bixi karaan cidda ciidanka rabto ka qayb qaadanaysa. Sidaasaan kusoo qaadna dadka askarta ah oo ciidanka loo qoraayo, annagoo marka nidaamkaas wasaaradda gaashaandhigga iyo tilmaamaha madaxda qaranka qaadanayna. Haddaan nidaamkaas marsiinay, qofkii horta inuu ogaado rabo oo waxa uu na weydiinayo ay wax dhaba oo serious ay ka yihiin, waxay ahayd horta xog inuu ogaado ka hor intuusan ciidanka eeday, oo horta xogta ciidanka iyo nidaamka aan u marno iyo procedureka aan usoo qorayno horta inuu hoos u fiiriyay ahayd. Labo, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada marka la yimaado, pages-ka ciidankaad ku laaba kartid,